Munaasabadani oo anaankeeda dhicitaan si mugle looga soo shaqeeyey, islamarkaana hogaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay ugu talagaleen inay ku soo bandhigaan laba musharax oo ka mid a musharaxiinta uga qaybgeli doona tartanka golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana iska soo kala sharaxi doona gobolada Salal iyo Gabiley, ayaa lagu qabtay hotel Dalxiis ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo wehelinayay musharaxiinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ugu horeeya xogayaha warfaafinta xisbigaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo sidoo kale siyaasi Naasir Bedel oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID. Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay musharax Dhaktar Maxamed Nuur Hufane iyo sidoo kale musharax Cabdirasaaq Ismaaciil Faarax.
Marka waxaan tileena xisbiga UCID waa cadaalad, waa midnimo, waa garsoor. Xisbigu ha noolaado, xisbi ha noolaado, xisbi ha noolaado, ha jiro, ha
Iyo waxqabadka iyo sababta igu kaliftay doorashada kan aan ka sheegi doono xafladahayga dambe. Waxaan hadda caddaynayaa in aan u taaganahay tagada wakiilada xisbiga UCID.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale musharaxa tegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga UCID, Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waxay weynu samayn doonaa inay yeeshaan askarigu siduu soo galo inuu ilaa dhimashadiisa ilaa howlgeliisu ka qaangaadhayo inay noqdaan kuwa xuquuq yeesha haddii la yidhaah. Waxaanu ku talagelaynaa Ilaahay idinkii inaan u samayno booliiska ama ciidamada amnigu inaanay noqon kuwo ka qaata awaamirta xaafado ama meelo kale, ee ay noqdaan kuwo lagu ilaaliyo sharafka oo dareemo inay shacabka u shaqaynayaan, shacabkana ka yimaadeen.
Gaabi ayaa la odhan jiray mucaaradku ilaa soo garaaca. Dee taanay naga daay caadadeen m dhaqankeeni may ahaan jirin in asxaabi hadlaysa, asxaab hadlaysa oo xusbi hadlaya inta dad loo diro la abaabulo in la shiido. Hore looma arki jirin, looma arki jirin. Marka waa caado ku soo kordhay dalkeenna, waa caado xun. Caadadaa waxaa leedahay madaxweyne arrintaa ka hadal ma aha. Waa inaynu waynu tartaminaa in dadka la isku soo mab dadka tuurtuur. Annagaa maalintii dhawaato waa lana tuurtuuray oo waynoo naxariisan, laakiin annaga laakiin Kulmiyo Waddani loo weheliyo may maxariisano, si xun baa loo gadaalaya. Waanu ka tacsideyna xusbigaa mucaaradka isna farxumadaa loo geystay. Waxaan leenahay caadada xun iga joojiya walaalayaal.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.